Waxaan ku faraxsanahay kulanka qiimaha badan ee maktabadda ama rugta buugaagta ee Berbera ay inoo qorshaysay ee caawa aan doonayno kusoo bandhigno ama kula wadaagno reer Berbera, kula wadaagno buugga Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, oo aan dhowaan soo saaray, muddana iminka yaalay suuqa, meelo kala duwana lagu falanqeeyey ama lagu gorfeeyey, lagu soo bandhigay. Madala aan joogo iyo qaar aan jooginba, waxaan filayaa waa madashii shanaad ama lixaad ee buugga lagu soo bandhigo ee kala duduwaneyd. Waxaa sidoo kale aan ii suurtoobin madalo ay ka mid ahaayeen Nairobi oo laga codsaday inaan kusoo bandhigo, waqtigaygusa koobnaa oo aan ii suurtoobin, balse aan waqti dambe u ballanay. Madashan waxaan jecelahay, maadaamaan buugga nuxurkiisii hore uga hadlay, inaan si guud oo duuduub ama korkaxaadisa uga warramo. Buugga Miisaanka Cadaaladdu ujeeddada koowaad aan u qoray waa sixitaan aan doonayno inaan ku saxno hanaankeenna cadaaladeed ee min dowlad iyo hay'ad, ama ha ahaato public ama private, iyo qoys iyo qurba, inuu dhammaan uu adeego ama qof waliba wax ka faa'iidaysto. Marka had iyo jeeraale cadaaladda laga hadlayo, dadku waxay eegaanuun ama dowladda ama garsoorka, laakiinse cadaaladdu waa shay meel walba ku jira, waa shay meel walba ku jira oo soo gelaya oo qofka laga doonayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa amray in cadaalad la sameeyo oo xataa ubadkaaga iyo ka kale cadaalad loo sameeyo, waalidkaa iyo ubadkaa iyo midka fog iyo dhammaantood cadaalad loo sameeyo. Marka cadaaladdu waa shay meel walba soo gelaysa. Buuggu guud ahaan wuxuu ka kooban yahay lix qaybood iyo 26 cutub ama chapter ayuu ka kooban yahay. Waa tiro ilaa 500 oo page ku dhow marka la isku wada daro. Kolleyba waa bug ahaan, waa bug xajmigiisu aanu meeldhexaad yahay oo aanu yarayna aadna u weyneyn oo weynan dhaafin, laakiinse la xisaabinayo inuu meel dhexaad yahay. Buuggan runtii muddo 3 sanadooda iyo weliba dheeraad baan qorayay, inta aan toos ugu fooganaa marka laga tago intii himilada uu ku jiray ama ururinta uu ku jiray oo ka badnayd. Waxaanan u qalin qaatay wakti dheer runtii. Qofkii eega buugtaydii horena raadkeeda waa lagu arki karaya, ama dareenkii iyo damicii inaan qoro wax ama cadaaladda wax ka tilmaamo, laga soo bilaabo buuggaygii ugu horreeyey ee Miyiga ee Madaxtooyada, Miyiga ilaa Madaxtooyada, oo aan ku xusay in aanan ku guulaysan, inkastay dadaashay dowladdii aan ka midka ahaa, oo ay ahayd dowladdii ugu tacabka badnayd ee tacab gelisa garsoorkii iyo bahda cadaaladda guud ahaan, haddana inaanan ku guulaysan in uu cadaaladdii ay sidii aanu doonaynay iyo himiladii xisbiga iyo madaxweynaha iyo dowladnimo iyo baahidii la qabay inaanu dhamaystiro. Marka halkaa annagoo uu igu jiro dareenkaasu ayaan dowladdii ka tago, mucaarad noqdo, bannaanka u baxay. Markii aan buuggaa soo saarayna weli waxaan qabay dareenkii ahaa in cadaaladdii weli ay u baahan tahay bal wax lagaga jawaabo. Mar haddaad qof mas'uula tahay, bal wax lagaga jawaabo qabyada taale ee qaranka ee aada u soo banbaxday. Mar haddaad mas'uul tahay oo gurigaagii joogi weydo, dee waa inaad wixii yaalla ee ummadda u dhexeeya ee qaranka dhibaato ku haya, waa inaad qaybtaad ka qaadan karto iyo waxaad ka qaban karto u banbaxdaa. Marka iyadoo dareenkaasi runtii igu jiro ayaan buuggii labaad soo saaray, oo ahaa saddexda buuga markaan ballan qaaday, oo isna la yidhaahdo buuggii ahaa Hodanka Baahan iyo Himiladayda, oo isaguna mainly buugga hore hadduu taariikh ahaa, taarikh nololeedkaygii iyo kii Somalilandba wixii aan ka karayey, ka dambena wuxuu ahaa inaan ku soo bandhigo Hodanka Baahan iyo Himiladayda, inaan hodanka dadka reer Somaliland ama sabageyiga Soomaalidu degto.
Ee hodanka ah ee haddana baahan ee noloshii wakti dheer aynu ku soo qaadanay ka awow ka awow, iyagoo dad baahan oo dul jooga oo shidaal iyo dahab ku dul nool, macdan nooc waliba ay ku jiraan, xoola joogaan, hawo iyo jawi cadceedda laga dhalin karo ama hawada laga dhalin karo tabarta iyo wax fara badan oo kale ayaa haddana aynu ka baahnay oo duruufa aynu aragnay aan qofna loo sheegay aynu ku noolay. Marka buuggaa laftiisa markii aan oo qorshe igu jiray oo saddexda buuga ku talagalkaygu ahaa ee aan ballan qaaday markaa dowladda ka tegey oo ahaa silsilada aan u bixiyey Dhaxalgal, markaan labadaas soo saaray, kaa labaad laftiisa qofkii akhriya, inkastoon hanaanka dowladnimo ku soo qaaday, haddana maadaama aan doonayay cadaaladda inaan u banbaxo wax ka qoro, muqtadafaad kooban ama in kooban baa ka soo qaatay oo u noqonaysa weli dareenkii aan ku calaacalayay in cadaaladdu baahida loo qabayay sidaa aanan weli qalinka ugu qaaday. Markii buuggaas iga soo dhammaaday baan isweydiiyey dareenka ahaa oo horta cadaaladda maxaad saxdaa haddii aanad baranin oo aanad wixii aad doonaysay baranin? Kadibna markaas baan jaamacaddii qaanuunka ama lowga bilaabay oo digriya mar digrii labaad aan bilaabay. Digrigaa markii aan bilaabay ayaan runtii ku talagalay bal inaan qaanuunkii wax ka ogaado. Kadibna qaanuunkii markii ii dhammaaday oo digriigii jaamacadda Alfa iga dhammaaday ayaan dareemay inaan weli laangaraynayo, aan saaxadii ku arkay garsoorkii iyo cadaaladda marka guudka laga eego in dadkii laba guruub yahayo, qolo qaanuunkii taqaana oo aan shareecadii waxba ka aqoon iyo qolo shareecadii taqaana oo aan qaanuunkii aqoon. Labadiibana way baahi baa loo qabaa, labadiiba kala duwan, oo wixii shareecadii xariifka ay sheegtayna in lagu shaqeeyo, wixii bini aadamku tijaabiyey aan diinta ka hor imanayna in la isticmaalo. Marka waxaan dareemay weli baahi baad u qabtaa. Kadibna markaasaan haddana waxaan u qalab qaatay inaan mar labaad jaamacadda Beder ka bilaabo, shareecada ka bilaabo iyo qaanuunka, oo aan kuliyadda shareecada, gaar ahaan alqadaa alislaami, qaanuunka islaamiga ah, ayaan markaana u qalab qaatay. Kadibna master baan ka diyaariyey. Markii masterkii ii dhammaaday ayaan haddana isli kuguma fila. Kadibna waxaan baadhay cilmi baadhis in la baadi doono oo bal saaxada wixii jira. Kadib dad badan baa la fadhiistay, xog badan baan ururiyey. Akhiiran xogtii haddana waxaan isri bal formal ama si rasmiya u bedelo. Hay-ad ka shaqaysa cilmi baadhistaan la fadhiistay, iyadoo aan mucaarad markaa hayno, duruuftu ay runtii aanay iiba wada saamaxayn, baan ku yidhahan kharashka wax iska bixino, wixii aan awoodnayn inta kale nagu caawiyo, nagala shaqeeya data ururintii iyo analyskii iyo soo saaristii researchka ama cilmi baadhista. Ee hay-addaas cilmi baadhistii way nagala howlgashay, way soo saareen. Waxaanay soo saareen cilmi baadhistii oo ay dadkii la weydiiyey questionnaire-ka ama la su-aalay, anwaacdii researchku lahaana la maray, oo weliba ay dheer tahay dadkii mas-uuliyiinta kala duwanaa ee aan la kulmay ee aan waraysanay ee aan xogta ka qaadnay ka ururay. Waan isku dayey dhammaan intii aan gaari karay, aan isleeyahay waxaad u yar mooyaane badankoodii waan gaadhay. Guddoomiyaashii soo saaray, soo maray maxkamadda sare, kuwii gobollada marcafaanka, inaan gaadho wasaaradaha cadaaladda iyo meelaha la midkaa, inaan xogtaa raadiyo dadkii ama guddiyadii cadaaladda inaan raadiyo, iyo sidoo kale dadka loo adeegaya maxkamadaha tuban ee kiisasku kaga jiraan, iyo hadday tahay xeerlaalintii iyo booliskii oo dembiga ku ibaanaya ama oogayeen, waxaasoo dhan inaan xog ka baadi doono, aan dad kala duwan la kulmo. In xog kuma dhammaystirmi karto, laakiinse in tusaale ama sample loo soo qaadan kara baan marka soo qaatay oo aan buugga ku soo bandhigay oo buugga ku jirta oo saldhig uga dhigay. Marka anigoo intaa daatada ama xogtaa soo ururiyey ayaa buugga qoristiisii u fadhiistay. Kadibna waqti baan waday, waxaan ku guulaystay inaan buuggii dhammaystiro, waana kan caawana halkayna war yaalla, horena usoo bandhigay.
Waxaa xusid mudan buuggu intaan sheegay uu ka kooban yahay taariikh ahaan. Buuggu wuxuu soo maray, waddadii la soo maray waa taa. Markaan eego nuxurka buuggu xambaarsan yahay, nuxurka buuggu xambaarsan yahay saddex qolo ayaa sidan afeefta horeba ku qoray. Saddex qolo ayaa ku talagalku uu yahay, iyadoo dadka dad badani ka faa'iidaysan karaan oo qaarna laga yaabo inay 1% ka faa'iidaystaan, qaarna laga yaabo inay 100% ka faa'iidaystaan. Haddana saddex qolo ayaan marka si guud loo soo qaato ama si duuduub ah saddex qolaan ku soo ururiyey inay ka faa'iidaysanayaan. Waa dadka leadershipka ama hoggaanka ummadda jooga ee kala duwan, meeshuu doona ha joogo, ama ha jooga xukuumad ama garsoor ha joogo, dadka hoggaanka jooga oo uu buuggu u tilmaamayo inuu marka hore xog siiyo, inuu goldololooyinka tilmaamo, inuu dhibaatada ka jirta soo bandhigo, inuu qofka baro ama macluumaad ka siiyo eriyadii garsoorkii iyo cadaaladdii, inuu ka siiyo macluumaad oo uu qofkii kii qani ku ahaana wax u kordhiyo ama u quweeyo, kii markaa ka madhnaana uu xog siiyo. Marka inuu qofkii leadershipka ama hoggaanka joogay uu wax ku kordhiyo. Marka labaad, bahdii garsoorka iyo cadaaladda inuu quweeyo ama u hiiliyo oo isbarbar taago. Waa laga yaabaa dadku inay aragtiyo kala duwan ku eegaano. Anigu aragtidii aan buugga ku qoray baan tilmaamaya, laakiinse dee qofku markuu buugga akriyo waa laga yaaba inuu jaakal ula kaco. Anise ujeeddadii buuggaan tilmaamaya inuu quweeyo. Siduu u quweynayaa? Waxaa buuggu ka bilaabayaa oo aad arki doontaa oo ku nuxnuxsanaya, wakti dheer na aan ku bixiyey, madax bannaanida, in garsoorka madax bannaanidiisa uu hay-adaha dowladda ka madax bannaanaado, iyo sidoo kale inuu isagu kala madax bannaanaado, oo qaadigu markuu kiiska hayo gacanta ku hayo aan madaxda ka saraysaa ku dirqin cadaalad darro iyo siday doonayaan. Marka waxaan xoogga saaray inuu madax bannaanidu inay muhiim iyo halbowlo u tahay garsoorkii cadaaladda. Haddana waxaan xoogga saaray in dhaqaalaha calool gaajaysani way adag tahay inay cadaalad samaysee, in dhaqaalahoodii kor loo qaado intii ka shaqaynaysay garsoorkii cadaaladda, oo aan duruufahooda iyo ilaa iyo aan gaadhsiiyey budgetka waxa ugu jira, miisaaniyadda ugu jira, iyo inay u baahan tahay in ka badan loo qoondeeyo qoondada ku jirta ayaan iyadana ku nuxnuuxsado xoogga saaray. Marka taa laga yimaado, waxaa sidoo kale xoogga saaray in hanaankii aqooneed kor loo qaado oo tababaro joogtaa iyo wacyigelin kor loogu qaado. Sidaas si la mid ah xagga tiknolojiyadda iyo farsamada in laga horumariyo. Waxaa sidoo kale buuggu muhiimad siinaya oo aad ku arki doontaa in maamuuskooda iyo habmaamuuskooda ama haybadooda la ilaaliyo, kor loo qaado, oo aan tilmaamay in labada brancha kale ama labada hay-adooda kale ee fulinta iyo baarlamaanku labaduba ay leeyihiin xasaanad qoran oo weliba ficlan ilaashan, balse aanu lahayn garsoorku xasaanadda noocaas, iyadoo qoran iyo iyadoo ficiloo la dabaqaba labaduba ay runtii yar tahay ama aanay jirinba. Marka arrinta noocaasa in xasaanadoodii iyo haybadoodii kor loo qaado, oo aan ka gaadhsiiyey in guddoomiyaasha maxkamadda sare soo mara, sida baarlamaankuba markay iyo madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenadu markay ka degaan kursiga loo geeyo guurtiga ee noloshooda loo ilaaliyo, oo ujeeddadu ahayd in ninkii madaxweynaha ahaa ee dalka maamulayay ama ninkii baarlamaanka maamulayay inaanu beritoda dadka baryin ee noloshiisii la kafaalo qaato, guurtiga uu gunno ka qaato, taladiisiina uu guurtiga soo mariyo isagoo ah xubin sharafeed, dhaqaalena loogu qorsheeyey, oo weliba iyadoo taasu jirta haddana xeer laga daba qoray, Xeer lagu muunaynayo macaa baarlamaanka ninka soo maray. Sidaasoo tahay haddana lama siinin wax tixgelina, lama siinin oo xeerkaa iyo guurtiga lagu daray midna lama siinin guddoomiyaashii ama ahaa xaakimkii u sarreeyey cadaaladda dalka ama kii ahaa gobolka ama kii racfaanka ama kii degmada, kuwii nooca ahaa xeerkii muu siinin. Marka ta noocaasa baan iyadana isku daynay inaan ku nuxnuxsano oo lagu daro guddoomiyaasha soo mara, ugu yaraan guddoomiyaasha soo mara maxkamadda sare in lagu daro guurtiga, lagu daro noloshoodii si loo ilaaliyo. Wax sidaa la mid ah wax la yidhahdo job security o ama shaqadoodii in la ilaaliyo aan ku nuxnuxsanay sida shaqadooda loo ilaalinayo, oo buug aad ku arki doonto qiimaha uu siinayo inaan qofkii inta la keeno la iska eriyin. Waxaa sidoo kale xagga structureka iyo dhismaha uu yeelanayo garsoorku ayaan fikrado cusub iyo ideo ka soo jeediyey aan isleeyahay waa wax ku ool oo fikrado kala duwan ka soo jeediyey, wax la qaadan karayo, yani mar kale la qaadan kara ama la horumarin kara ama wax ka fiican lagu bedeli karaa way jiri karaan. Marka taasuna xaggii wuxuu u hiilinayay buugga waa ahayd xoogga saaraynay in la quweeyo oo loo hiiliyo oo la dhiso hanaankii garsoorkii cadaaladda. Marka saddexaad, buuggu wuxuu isaguna madaxa saddexaad ee uu waxtarka u yahay waxaa weeye bulshadii kale caadiga ahayd oo ay ugu horeeyaan ardaydii dhiganaysay ama dhigatay qaanuunka inuu u faa'iideeyo oo uu siiyo fursad xog badan uu soo ururiyey, oo kuwa qoraya buugta qoraya ama graduate-ka ahee qalin jabinaya uu yahay buugganu full of reference yahayo xog uu xigan karo oo dhacdooyin iyo xogo cilmi iyo mid taariikheedba leh uu qofku ka heli karo oo halkaa xogtii uu ka heli karo. Oo tusaale ahaan waxaan isku dayay wixii ku soo arooray aayad ama xadiid, weliba xadiidka saxiixa ah, inaan raadiyo ee ku soo arooray majaalka cadaaladda. Waxaan sidoo kale fiqigii ama usuul fiqigii ayaa qawaacid usuul fiqi, yani waxyaalihii muhimka u ahaa, qaaciidooyinkii isku dayey inaan intii ugu muhiimsanayd ku soo ururiyo. Marka xagga shareecada laga tago, sidoo kale xagga qaanuunka ayaan iyadana si xoog leh u raadiyey, anigoo charterkii hadday tahay UN-ta, hadday tahay wax la yidhaahdo Qaahira ee dowladaha muslimku ay heshiiska ku yihiin xuquuqaha ilaaliya, hadday yihiin maxaakim alcadaala wax la yidhaahdo ee Amnesty ay leedahay, waxyaalaha noocaas oo kale ama Bangalore Principles wax yidhahdaan, waxyaalaha noocaas oo dhanna inaan ku soo ururiyo oo ay xog ka helaan. Marka ardaygii uu ka heli karo xogta noocaas oo xag cilmina uu ka faa'iidaysan karo markuu dhiganayo, xag qoraalla markuu qorayo uu ka heli doono tixraacayo uu qani ku yahay buuggu. Waxa intaa dheer, qofka aan dhiganba ama qaanuunba shaqo ku lahayn inuu fikrad fiican ka siin karo. Waa bug Soomaali ku qoran oo far, yani far Soomaali ku qoran, si simple oo sahlan u qoran. Kadibna qofka Soomaaliga aan dhigani laftiisu inuu wacyigiisa kor u qaado, wuxuu doona ha ahaado, kaalintuu doonaa ku jiro bulshada kaga jiro, inuu xog siinayo oo uu educate garaynayo ama tacliimaad siinayo oo uu qofku ka faa'iidayo inuu qaanuunkii wax ka barto, hanaankii cadaaladda u dhisnaa wax ka barto, uu wax ka barto shuruucdii, uu wax ka barto maxaa qaldan iyo maxaa saxan, dhacdooyinku say u dhacayaan, hanaankii dowladeedee jiray, gaar ahaan qaybtii garsoorkii cadaaladda, inuu macluumaad badan ka faa'iido qofkii aan dhiganiba. Marka saddexdaa qaybood ee bulshada ama bahda cadaaladda iyo garsoorka ama dadka maamulka iyo hoggaanka ku jira, saddexdaasuu xoogga saaraya buuggu, oo aan isleeyahay saddexdu uu ka faa'idaysan kara, iyadoo qof waliba laga yaabo mid 1% ka faa'iday, mid 100% ka faa'iday inay yeeshaan. Marka buuggu anwaacdiis waa sidaa. Waxaan isleeyahay qofkii kolleyba akhriyaa dee guduhu ugu tegi doonaa, laakiinse macluumaad guud inahaasaan ku soo ururinaya. Mala waxa iyaduna xusid mudan, markaan buugga dhammaystiray baan isku dayey.
Inaan tix gabay ku soo ururiyo bal buugga nuxurkiisa. Marka isaguna 100 bayd baan filaya inuu yahay meelaha ayaan ku soo ururiyey, oo anigu markaa aan leeyahay oo tiriyey baan ku soo ururiyey inaan ku cabiro garsoorkii iyo cadaaladdii. Marka haddaan dul maro oo ku soo ururiyo 100-kaa bayd: Culumiyo garsoorow dadkii cabasho dayn waaye, cadaabbaa dambaysiiyo xabaal iil cidhiidhi yahay, cadligood ka baydhaana waa cucubka naareed. Cuqubana ninkii galay mar buu wiishla caaridiye, ciqaabi way sugaysaa ninkii ax ku aanbaxaye. Cid kastoo wax miistiyo ninkii tanag cabbaynaya, cuf wixii leh iyo wixii alaab cooshka lagu qaato, ciirciirka kafadaa culays midibo gees ciirto, cabirkoon la dhimin, miiskoon ciniq la dheeraynin, cadlaa laga rabaa shay kastaba cayimaduu yahay. Afarta carceershaye murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qamaan ciriq ma raacsiiyey? Calidhuux sidiisii midhaha calama ma u yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaa. Cid kastaba insaaf bawdanan cidiisu weydiine, cadli iyo garmaqal baa xaqana lagu caddeeyaaye. Ciilqaba la dilay iyo midkeer cabanaya jiifa, garsoorkii cirooliyo carruur caydiyo haweenka, curyaankiyo haddii loo gar noqo coomirkiiyo doobka, hadday caabid sheekh iyo murmaan gaalada caddaystay, cadowgiiyo haddii loo gardhigo curad walaalkaaya, caarkiiyo haddii waalidkaa cabasho kuu keeno, carab haddii ay ismaagaan xabiib cayladiiyo qoyska, cadligaa ka mudan ruux kastaad culuq wadaagtaan. Afarta carceershaye murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qamaan ciriq ma raacsiiyey? Calidhuux sidiisii midhaa calama ma u yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaa. Cabase ninkii akhriyey ee nisana maalmo ku caweeyey, cutubyada Qur-aanka iyo ancaam, caamka iyo khaaska, cibaarada xadiiska iyo fiqiga wada dhex eegaagta, culimadiiyo ruuxii cilmiga dhab u cisaynaya, cadli iyo samaan baa khalqiga caadilkeen faraye, culuq wacan, carruur toosan iyo xaasas lala ciido, cuud xalaalah, cimrigoo kuu kordha oo caafimaad u hesho, cadaaladda u sallaana oo aad ku tegi, cadaaladda u sallaanood ku tegi meelo caaliyahe, carshigaa la hadhiyaa maalintaan cidiis eegayni, jannadana casuun buu u yahay camalkan khayraade. Afartaa carceershayo murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qamaan ciriq ma raacsiiyey? Calidhuux sidiisii midhaa calama ma u yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaay. Cadliba u saldhiga dowladnimo, caalim iyo diine, ceeb waxay dultaal qaadigii cuurtay boolige, cad xaaraana laaluush muggii caado laga yeesho, cafi ma leh garsoorkii xaqii calaf ka doortaaye, cadiig jawrka loo falana hawiyow cidahe, kii ciyaayir moodana su'aal ciijisow xigiye, cid qofkii dulmiyey kuu dulmaa coofka loo geline, calawalaynta madaxdiyo miskiin cabanayoo liita, camalkii la falay iyo dulmiga cayn kastuu yahayba, eebaan xisaabaha cidiba ciniq u dhaafayne. Afarta ceerceershaye murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qamaan calam ciriq ma raacsiiyey? Calidhuux sidiisii madhaa calama ma u yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaay. Cibaariyo xasuus baa dunida caynkan loo yidhiye, calmaaniga kan qaanuunka dhigay caadada garsoorka, isagoo aan caqiidaba saxnayn caadil ku ahaye, Cudu dowladeed waarta iyo xidhib damboo raagta in cadaaladu lagu hubo ayaan cidna diidayne. Nin cimaamad loo sudhay, imaam caadil samadoon ah, cibaadiyo xaq baa lagu hubaa, cibaadiyo xaq baa lagu hagaa, xaakin caanbaxaye, carradii ifkiiyo aakhirana caali ku ahaaye, ceelkiiyo darkaa lagu horaa caamilkuu falaye, cagtuu xawdka saara, cagtuu xawdka geliyaa maalinta cidhiifyo waaweyne, carfigii fardowsiyo miskiga cuud ka dami waaye. Afarta caar ceesha ee murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qabaan cirqiga cirq ma raacsiiye? Cali dhuuxsidiisii midhaa calama ma u yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaay. Carqalada ninkii dhigay, ninkii cudud ku siinayey, caday kolay ku tahay lama ogola ruux amaalaqee cunayow, shacbigu waa arkaa ceeb ninkii dhimaye. Casho kastaba wixii dhacay marbaa toosh lagu caddayne. Casho kastaba wixii dhacay marbaa toosh lagu caddayne. Cabaadka isu bixi kooxihii camalka waalaaye, ninkii amanka buuxsaday mar buu cilita waawiciye, curyaan aan dhar sidan maalin baan cidiis eegayne. Carabkii marbaa la isku xidhi, carabkii marbaa la isku xidhi caarada ilkaaye, calaacali marbay hadalka celin cududii buurayde. Afarta caarceershaye murtida ceeb ma ka ilaashay? Caymadii salaan iyo qamaan ciriq ma raacsiiyey? Caladhuux sidiisii midhaha calama mau yeelay? Afar kalena waan curin murtidan caanka ku ahaay. Casiisow Allahayow, adaan kuu calaacalaye, calaacalaha adigaan gacmaha kuu cirbixiyaaye, cibaadada adaan kuu guutaa kaa cabsanayaaye, cadli inaan sameeyoon weliba ceeb iga raacin, cilmi raasukh iyo inaad Ilhaan caawiyo i siiso, Cumar inaan la jaaro, Cumar inaan la jaaron sido goob kula caweeyo, camalkaygu ima kaafin karo cayn kastuu yahaye, cirka inay raxmadu hoorto oo curato guudkayga, cafigaaga waxaan kaa codsaday kiisa caaliyahe, cutubkii shafeecada heliyo xuurkii nebigeenna, ciddaad raalli ka ahaatay ee cadho ka dheeraysay ee cidhifka sare ee jannada raaxo ku caweeya, cayntaada kuwa daawada ee aan isku cidhiidhiyin, cadligaad ku magacaaban tahay cadadka aayaadka, waxaan kugu codsanayaa ismiga aan cida aqoonne, Rabbow ha igu soo celin baryada waan ku ciirsaday. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.